Kale waxaan leeyahay hambalyo sanduurada 60aad ee ka soo wareegtay maalintii gobollada waqooyi ee xorriyaddooda heleen 26-dii Juun 1960-kii, oo ku soo aaday maanta inaan fursad u helno inaan tiyaatarkii muddo dheer 30 sano ku dhowaad burbursanaa inaan sidaan ka dhigno. Allah mahad ka leh oo runtii maanta noo suurtageliyey inaan halkan kulligeen isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno waxa aan u kacno inaan dhisan karno, inaan waxaan rabno qabsan karno haddaan isku tashanno, Ilaahayna tawakalanno. Macnaheedu waxay tahay isxilqaan markaan samaynaynay dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa. Waxaan idhi shisheeye biyo sacbadaada looga dhargaa, waxa adu aadan qabsan qof shisheeyaa kuu qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan, qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada ay ku dayan karaan. Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheennana aan ku dhisanno. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha, maxaa yeele la'aantood waxaan ma dhacdeen. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo wakhtigooda geliyey. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd usbuucii hal saac ama 2 saac inaad danta guud geliso sida tan oo kale. Tan waxay calaamad u tahay meeshaan qurxoon aan fadhinno oo weliba sidii hore ka qurxoon, inaan dalka sidii hore iyo si ka qurxoon aan u dhisan karno haddaan u istaagno kulligeen. Soomaali waa nooshahay, Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysannaa, dad waa haysannaa, khayraad waa haysannaa, laakiin waa inaan u istaagno, waa inaan u istaagno, waa inaan ka shaqeyno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado. Ummad midaysan waxaysan qaban karin malaha. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay, waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa noo qabsoomay? Qaybsanaanshuhu waa burburis, in wax la burburiyo iyo in wax la hadleeyo. Ummadda markay isu timaado oo ay midowdo, caqliguna waa midoobi, dadka fiican yaa soo baxaya. Laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya. Hadda qof xun maxaa ka sugaysaa adiga? Qof xun muxuu dhisi karaa? Tiyaatarkan qurxoon ma dhisi karaa? Xaqiiqatan tan daliil waxay u tahay, waan ku celinayaa, isku duubnaanshaheenna, wada shaqaynteenna, midnimadeenna wax weyn ayay noo goysaa. Waxay noo goysaa Afrika inaan hormuud u noqonno ayay noo goysaa, adduunka in nala tilmaamo ayay noo goysaa. Waxaan leeyahay oo qayb ka ah in isxilqaan iyo dhismaha dib u dhiska dalka la qabto, waxaa koow ka ah in la helo dadkii wacyigelin lahaa, suugaantii, heesihii, gabayadii. Hobollada Waa Beri waa soo noqotay, Hobollada Waa Beri waa soo noqotay, hooyadii fanka waa soo noqotay. Waxaan rabnaa inaad dadka baraarujisaan oo wax wanaagsan u sheegtaan oo waddaniyadii aad ku gabaydaan oo aad geeraaro ka tirisaan oo heeso ka tirisaan oo dadka lagu wacyigeliyo waddaniyaddu waxay tahay, daljaceylku wuxuu yahay, midnimadu waxay tahay, hawshiina inaad qabsataan. Soo goobtiina lidima dhisin, maxaad sugaysaan marka? Waxaad sugaysaan waxay tahay dadka wacyigooda inaad korisaan oo kor u qaadaan oo aad walaalaysaan. Soomaali waa walaalo, waa la isku diray, dad xun yaa isku diray. Inaad ku walaalaysaan geeraaradiinna iyo Ilaahay hibaduu idin siiyey Insha Allah waa guulaysanay, Soomaali waa guulaysatay, waa soconnay, waana socon doonnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.